Maamulka degmada Warta Nabadda oo kaashanaya maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Istanbul ayaa maanta degmada Warta Nabadda ka bilaabay ololo ballaaran oo lagu soo celinayo bilicdii caasimadda, gaar ahaan degmada Warta Nabadda, iyadoo qashinka yaalay laga qaaday guud ahaan goobaha biyo fariisinka ah ee ku yaala degmadaasi. Guddoomiyaha degmada Warta Nabadda Deeqo Cabduqaadir Axmed ayaa sheegtay in bilic soo celinta degmada ay muhiim u tahay xaqiijinta ammaanka degmada.
Shaqooyinka annaga bilic soo celinta muddaan wadnay, insha Allah Ilaahay naguma guuldarren, waa ku guuleysanay. Hadda sidoo kale suuqa Xamar Jadiida noogu dambeeya ka shaqaynaynaa, Siinaay waa ka shaqaynaynaa, wadooyinka waa ka soo shaqeynay. Marka waxaa la rabaa in dadka shacabka magaaladan degan amniga iyo nadaafadda ayagaa ka qayb qaadan kara. Bilicda magaaladan hal qof ma soo celin karo. Maamulka gobolka Banaadir waxa u dhigmaa hal qof ma soo celin karo, waxaa soo celin kara shacabka degan meeshaan. Hadda haddii la nadiifiyo meeshaan waa la yaqaanaa, waxaa meelihii biyaha ay iskugu imaan jireen ilaa iyo waagii nabadii Ceeltimiraa la dhihi jiray bulaacaddan oo biyaha iskugu yimaadeen. Dadku waxay ku leeyihiin inta afarta gees ka degeen anaa iskale. Nasiib darra dhacdo waa in bulaacadihii la kor dego, guryihii dowladda la haysto. Intee bulshada loogu adeegaya haddii xarumihii dowladda iyo xafiisyadii uu qof shacab ka soo jeesto meel loogu adeegayo male. Shacabka waxaan leeyahay iimaanka Allaha geliyo, Ilaahay ha laga cabsado, sababtoo ah nadaafad la'aan waxba lama qaban karo. Magaaladan jirooyin badanaa ka dhaceen, shubanbiyoodaa ka dhaca, mar kasta wuxuu ugu soo noqnoqonaya waxay tahay nadaafad darrada.
Sidoo kale Xuseen Abtidoon Warsame, agaasimaha waaxda nadaafadda ee gobolka Banaadir, ayaa isna xusay in maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose ee Istanbul ay ka go'an tahay inay mataanoobaan, islamarkaana la soo celinayo bilicdii ay horey u lahaan jirtay caasimadda waddankeenna.
Meeshan waxaad ka aragtaan nadaafadda ka socota. Halkan meesha aan taaganaana maanta waxaa weeye waa degmada Warta Nabadda. Waxaanu ku howlsanayn maalmaha kan inaannu ku qaadno meelaha ay qashinku yaalliin iyo ciidda faraha badan oo biyuhu iyo maarata ay hareeyeenoo laga soco waayo waddanka qashinku uu xiray, ee bilaacadihii qashinka ay xireen oo meel ay ka galeen ay waayeen. Yaamaanka inaan ka qaadaynay godadkii loogu talagalay biyaha siay biyuhu ay u galaan qashinkana aan uga qaadno. Hadda degmadaannu taaganahay waa degmadii Warta Nabadda. Warta Nabadda sidaad ogtihiin waxa weeye waa meeshii biyuhu isugu imaan jireen oo biyaha laga qaadi jiray oo biyuhu ay ka soo rogmanayeen ilaa iyo meesha la yidhaahdo sheeg Calikamiin, biyaha ka soo gadooma iyo biyaha ka soo rogmada muxuu ahay sheeg Cagadhiig wax ka shisheeye ka yimaada waxay isugu yimaadeen halkan. Meeshani waxa weeye ilaa iyo Wardhiigley hoose biyaha ka yimaada waxay isugu yimaadeen meeshan. Waxaa lagu qabi jiray dhibaato badan oo dadka biyuhu ay hareeyeen oo guryahoodii ay geli waayeen. Inkasta oo guddoomiyaha Warta Nabadda oo in muddo ah oo meeshan ku howlsanaay.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dadaal xoogan ku bixinaya sidii magaalada Muqdisho looga hirgelin lahaa mashaariicda dib u dhiska loogu sameynayo caasimadda, islamarkaana lagu horumarinayo dhammaan degmooyinka gobolkani, iyadoo uu maamulkuna sameeyey gaadiid qashinka looga qaadayo dhammaan waddooyinka magaalada. Maxamed Cabduqaadir Daahir, TV-ga Qaranka Soomaaliya, Muqdisho.